Halkan waa Galka Media. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay badda kaga guulaysatay dowladda Kenya, ayaa haatan waxa ay bilowday qar iska tuurkii ugu xumaa, kaasi oo ku aadan inay musaafurin doonto Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maxaa keenay in xilligan ay tallaabadaasi qaado Kenya? Yaa ka dambeeya in go'aankan ay gaarto Kenya? Ma dhabbaa markii Kenya loogu guulaystay badda ay bilowday in ay handadaad ku bilowdo Soomaalida? Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee gudaha u geli lahaa Kenya? Go'aanka Kenya maxay ka yidhaahdeen hay'adaha caalamka? Ma dhaba in mucaaradka ay arrintan gadaal ka riixayaan? Warbixintan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan maanta oo Sabti ahi tahay. Fadlan muuqaalkan si dad badan uu gaaro share dheh, si aan markaasi halkan aan kugu soo gudbinno xogo muhiim u ahi. Sidoo kale waxaad subscribe saartaa channelka Galka Media, annaga oo mar walba ka fogaanayna wax kasta oo dib u dhac u keeni kara horumarka dalkeenna. Nagala qayb qaado horumarka dalkeenna, daawade. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa haatan wada wejigabixii ugu xumaa, taasi oo ku aadan in ay hadda wado qorsho ay dalkeeda ka tarxiili doonto Soomaalida ku nool dalkaasi, isla markaana ku nool deegaanada kala duwan oo dhaca dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay hantidooda la wareegi doonto dadka Soomaaliyeed si shuruud la'aan ahi. Kenya ayaa cabsi iyo walwal ka muujinayso ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli dhoolotus cajiib ah ay soo bandhigeen, taasi oo wadna xanuun ku reebtay Kenya. Kenya oo markaa ka yaaban ciidamada soo majeystayaasha ahi ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada ula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka ay ka wadaan xadka labada dal, iyadoona tilmaamtay inay aad markaa kaga xun tahay isdhiibista Janan ee dowladda dhexe. Murugo iyo cabsi iyo naxdin ayay bilowday Kenya kadib markii dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay muranka badda, kadib markii maalmaha soo aadan la filayo in maxkamadda ay shaaciso in badda ay iska leedahay Soomaaliya. Hagardaamo iyo cagajugleyn ayay ciidamada Kenya ku bilowday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka ku yaala dalka Kenya. Dadka ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in haddii Kenya ay sii wado cadaadiska ay saarayso Soomaalida ku nool dalkeeda, ay la kulmi doonto cawaaqib xumo, taasi oo ay ka shallayn doonto Kenya. Waxaa suurtagal ah in dowladda Soomaaliya ay dalka ka saari doonto ciidamada Kenya haddii ay Kenya soo musaafiriso Soomaalida ku nool dalkeeda. Xog ay heshay Galka Media ayaa sheegaysa in qorshaha ciidamada Kenya looga saarayo dalka ay haatan socdaan, isla markaana Soomaalida ay u diyaargarowday inay iska dhiciso dowladda Kenya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay go'aan ku gaartay in ay xirayso xeryaha qaxootiga Soomaalida ee Dhadhaab iyo Kakuma, waxa ayna markaa u qabatay muddo 14 cisho keliyahi. Kenya ayaa arrimahan oo dhan u samaynaysa dacwadda badda oo ay kaga guulaysatay, isla markaana ay Soomaaliya rajo ka qabto inay ku guulaysan doonto, iyada oo ay xusid mudan tahay in xitaa aysan xaadirin dacwadda. Xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaan wax xal ah markaa laga gaarin, waxaana ugu dambeysay guddi ay Jabuuti horkaxaysay oo sheegay inaysan jirin xadgudub ay Kenya ku hayso Soomaaliya, taa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka xumaatay. Balse waxaa haatan soo ifbaxday in Kenya ay hagardaamo ku hayso Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin Soomaaliya ah. Kenya ayaa waxa ay sidoo kale ka niyijabtay heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda, taasi oo soo afjartay gumaysiga iyo tacadiyada ay Kenya ka geysan jirtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada manaxayaasha ah ee Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay dad shacab iyo xoolo ay ku laysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, balse arrintaasi ayaa waxaa ka jawaabtay dowladda Soomaaliya, iyadoona kaga naxsatay ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo Gaashaan, kuwaasi oo la geeyay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa Galka Media u sheegay in ay Kenya ay dhowr jeer isku dayday inay soo farageliso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo dharbaaxo kulul ay kala kulantay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Kenya ayaa dhaqaalo xumo tii ugu xumeyd soo wajahi doonta waxaa haddii ay Soomaaliya kasoo musaafiriso dalkeeda, iyadoona hay'adaha caalamka ay canaan iyo eedeemo kulul u jeediyeen xilligan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wadna xanuun ku riday dowladda Kenya uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Qaabka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa dib u soo laabatay intii uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay warbixintan, subscribe inoo saar channelka Galka Media, sidoo kale share dheh oo asxaabtaada la wadaag warbixintan oo hadda share garey sidoo kale pageka Galka Media. Waadna ku mahadsantihiin daawashada xogaha aynu halkan soo gelino. Mahadsanidin. Halkan.
Waa Galka Miidiya. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay badda kaga guulaysatay dowladda Kenya ayaa haatan waxa ay bilowday qar iska tuurkii ugu xumaa, kaasi oo ku aadan inay musaafurin doonto Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maxaa keenay in xilligan ay tallaabadaasi qaado Kenya? Yaa ka dambeeya in go-aankan ay gaarto Kenya? Ma dhabbaa markii Kenya loogu guulaystay badda ay bilowday in ay handadaad ku bilowdo Soomaalida? Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee gudaha u geli lahaa Kenya? Go-aanka Kenya maxay ka yidhaahdeen hay-adaha caalamka? Ma dhaba?